Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oan aalaab uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta waxaan uga hadli doonaa arrimaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha baarlamaanka Soomaaliya oo arrintoodu ay hadda aada u qasan tahay. Baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta waxay u ballansanaayeen in ay kulan ku yeeshaan xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kadib markii guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka uu iskugu yeeray xildhibaanada, islamarkaana uu sheegay in baarlamaanka loo soo bandhigi doono mooshinka ka dhanka ah guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Arrintaasi oo markii guddoomiye ku-xigeenku uu iskugu yeeray xildhibaanada saaka subaxnimadii hore ay halkaasi gaareen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana gudaha ay u galeen xarunta, halka qaar kalena loo diiday inay soo galaan gudaha baarlamaanka. Arrintaasi maxaa sababay? Eedo kulul oo ay saxaafadda isku mariyeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaan barnaamijka in badan ku falanqey doonaa. Sidoo kale Midowda Africa ciidamada ka jooga ee AMISOM ayaa waxa ay soo kala dhex galeen arrinta, islamarkaana waxa ay sheegeen in ay amniga xaruntaasi la wareegi doonaan oo ay gacanta kula dhigi doonaan, islamarkaana laga wareeji doono ciidamada dowladda Soomaaliya. Arrintaasi tilaabo noocee ah ayay sababi kartaa? Maxaa keenay xilligan in ciidamada AMISOM ay la wareegaan halkaasi, islamarkaana laga wareejiyay ciidamada dowladda Soomaaliya? Arrimahaasna si weyn ayaan u falanqey doonaa oo barnaamijka ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kale saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadleen arrimaha la xiriira in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda gudaha xarunta baarlamaanka ay u galeen, islamarkaana ay u diideen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka inay soo galaan gudaha. Arrintaasna waan falanqey doonaa, islamarkaana barnaamijka ayaa ku maqli doontaa. Waa mar kale iyo barnaamijka Bandhiga. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeena ku falanqey doonaa. Waxaana barnaamijka maanta ila falanqey doona Danjira Maxamed Caalim oo ku sugan wadanka Finland, islamarkaana barnaamijka qadka Skype-ka uga qayb qaadan doona. Waxaase jeclahay ugu horeyn intaanan u gudbin falanqeynteena inaan idiin soo gudbiyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo saakay subaxnimadii hore isku dayey in ay galaan xarunta baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in halkaasi is-hortaag lagu sameeyey, islamarkaana guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uu ciidamo la galay xarunta, islamarkaana u diiday inay xildhibaanadaasi soo galaan gudaha, halka kuwo kalena ay sheegeen in arrintaasi ay tahay waxba kama jiraan, islamarkaana xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ahayd inay gudaha galaan oo ciidamo kale oo dowladda ah ay u diideen inay gudaha u galaan. Arrimahaasi iskhilaafsan ayaan marka hore waxaan jeclaa bal warbixinta waryaheena uu nooga diyaariyey magaalada Muqdisho inaan idiin soo gudbiya. Daawasho wanaagsan.
Shacabka Muqdisho ayaa aroortii hore ee saaka waxa ay soo tooseen gebi ahaanba wadooyinka oo xirxiran, islamarkaana ay soo buuxdhaafiyeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Sababaha rasmiga ah ee ka dambeeyey xirnaanshaha wadooyinka Muqdisho ayaa la xiriirtay kulan uu maanta yeelan lahaa Baarlamaanka Soomaaliya oo khilaaf uu u dhexeeyo tan iyo markii xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ay mooshin ka keeneen afhayeenka baarlamanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Saxaafadda Muqdisho ayaa kulankaas dibad joog ka ahayd kadib markii lagu wargeliyey in aysan gudaha u geli karin baarlamanka. Labadii dhinac ee baarlamanka ayaa kulankoodu waxa uu ku soo idlaaday fowdo iyo natiijo la'aan. Kulankaasi fowdada kusoo dhammaaday, qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamanku waxa ay dareenkooda la wadaageen saxaafadda.
In maanta hadday xildhibaano 197 xildhibaana inay petition saxiixaan oo petitionkaa ku dhahaan guddoomiya waa kaala noqonnay kalsoonidii, macnaheedu waxay tahay waa inuu ka degaa waayo. Marka waxaan ugu baaqayaa kana codsan lahaa odaytinimadiisa inuu seef garaysto, karaamadiisa uusan ku ciyaarin, aqoontiisa uusan ku ciyaarin, uusan u horseedin shacabka in dhibaato ay dhacdo ama baarlamaanka dhibaata ka dhex dhacdo. Intaa hadda dhacday baa ceeb ugu filan, intaasaa ugu filan sumcad dil. Intaa wixii ka badanna waxay noqonayaan inuu maaragtay sumcaddiisu ay sii dhimato. Waxaan rabaa inaan mar labaad ugu baaqo guddoomiye Jawaari inuu si sharaf leh oo karaamo leh oo cisi leh uu baarlamaanka, mar haddii xildhibaanadu kalsoonidii kala noqdeen, uu ka leexdo oo uu ka dego.
Gudoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Mahad Cawad, aad baan ugu xumahay. Codkaygaan ku doortay labada guddoomiye, waxaana doonayaa sharci inaan u maro, inaan haddana cod aan kaga baxo.
Ma ahana in maanta qori la keensado. Waxaa laga baxay mar horaa laga baxay, cid qor u hoggaamisan karta oo dalka ku qabsan kartana ma jirto. Waxaan ka raaligelinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. War xun yaan lidiin sheegin, koox yar oo wax doon ah oo naftooda kuraas u rabta ayaa rabta inay kuraasta ku haystaan, dalkana ku haystaan afduub. Mana dhacayso insha Allah. Waxaan kaga baxaynaa inaan cod ku kala baxno. Dalkana waxaan rabnaa in lagu hogaamiyo sida xaqa ah ee sharuurta ay tahay. Baarlamaanka ayaa iskale codka, cid kaloo le ma leh. Xildhibaanadaad soo doorateen oo idinka wakiil idinka ah ayaa maanta meeshan taagan oo bannaanka ka taagan baarlamaankii. Waxaan nin walbana wuxuu doonuu sheegi karaa. Qolo kalaa hadlaysa waxay leedahay annagaana la celiyey. Waxaas waa been. Gudaha dadkii galay baan ahay, staafkii Jawaari baa aniga bistoolad iila soo baxay oo bistoolad i tusay saakay oo yidhi meesha ma fadhin kartid. Marka shirka muxuu ka soconaa? Ma misxabadaynaa annaga dowladdii iyo dadkii ma rabna inaan iska hor keenno. Annagaa u dulqaadanay dalkii oo aan rabna inay nabad dalku ku hoggaansamo. Waxaana u dulqaadan mayno insha Allahna tallaabo sharci in laga qaado weeye.
Waxaan halkan kala kulannay in nala afduubtay, in hogaamiye kooxeedyadii, qaabkii hogaamiye kooxeedyadii aan ka soo tagnay in loo dhaqmaayo. Wuxuu la soo galay 50 BKM ka badan, wuxuu la soo galay 40 buskooladood oo dharcad ah. Maxay ahayd, waxaan nasiib u yeeshay xildhibaanadii oo hoolka galay, gudaha hoolka galay, waxay indhahayga arkaayeen in biskooladihii geeska nagala tusinaayo, in nala qalqalgeliyey. Laakiin alxamdulilah, waxaan diyaar u ahayn inaan dalkeena iyo dadkeena aan u dhimanno.
Waxaa saaran halkaa guddoomiyihii iyo ciidamo maleeshiyaada uu wato, golihii ayagaa heesta, qaybta kore qoryay la saaran yihiin. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u macneeyo macnaha ay leedahay guddoomiyuhu inuu ciidamo maleeshiyaada inuu intuu soo qaato uu golaha shacabka ku qabsadaan rabaa inaan idin macneeyo. Waa dhammaadka Guddoomiye Jawaari, waa saacaddii ugu dambaysa oo golaha soo galo, macno kaley leedahay ma jirto.
Jawaari guddoomiye yaanan dhihine, Jawaari hogaamiye kooxeedka Jawaari Qabqable waxba uma yaalaan meeshaan, koruu saaran yahay, wuxuu wataa qoryo iyo wax kastuu wataa.
Inuu maanta ninkaan codka ku doorannay inuu qori dabajeexa uu yidhaahdo waa ku haysanayaa waa nasiib darro. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa arrinkan annaga ayaa u taagan xalka Soomaaliya, annaga ayaana soo doorateen, annaga nagu kalsoonaada, aad baan idinka raalligelinaynaa.
Guddoomiyihii maleesiyaad buu ku haystaa. Taliyihii nimankii ciidanka u sarreeyey oo saraakiisha ahaa waa yimaadeen, way la hadleen oo ciidanka ka saar meeshay yidhaahdeen, waana oggolaan waayeen. Marka waxaa aad iyo aad arrin u adag ah guddoomiyihii baarlamaanka oo shalay codka aan ku doorannay, maanta isagii inuu maleesiyaad aan sharci ahayn uu nagu haysto oo meeshii ku qabsaday. Maalmo ka hor wuxuu aad iyo aad u diidanaa oo ka hadleeyey, wuxuu lahaa ciidamaa la keenay booliisa meesha oo dheeraada, ciidamada ha laga qaado. Haddee shalay ninkii ciidankii sharciga ahaa oo ciidamada ahaa diidanaa, maanta isagoo muxuu ahaa guddoomiyihii sheeganaya inuu maleesiyaad ku qabsado, horta waa shay ayaan daraa.
Waa tahay daawadayaal, warbixintaasi haddii intaan uga gudubna waxaan jeclahay markaana inaan u leexdo Danjire Maxamed Caalin oo maanta barnaamijka falanqeynaya. Danjire Maxamed Caalin, marka hore ku soo dhawow barnaamijka. Baarlamaanka Soomaaliya kulankoodii maanta lagu waday in uu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxa uu ku dhammaaday wax kulana oo dhicin iyo xildhibaanadii oo eedo kulul warbaahinta isku marinaya, islamarkaana sheegay in ciidamadii dowladda Soomaaliya ay meesha galeen oo ay u diideen xildhibaanada, eedo ayagoo labada dhinac ay isdhaafsanayaan. Arrimahaasi iyo xilligan oo baarlamaanka laga sugayay inay soo gebagabeeyaan khilaafka ka dhexeeya, maxaa soo siyaadiyey, maxaase laga filan karaa?
Marka hore, weriye Maxamed, adiga iyo daawadayaasha dhegaystayaashaada waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalaikum salam waraxmat.
Marka aad fiirisid, waxaan horeba waa u sii saadaalinay barnaamijkaaga bandhigana dhowr jeer baan ka qayb qaatay. Colaadda socota muddada saddexda wiig ah ee soo bilaabatay 14-kii bishii saddexaad oo maanta sabtii hore baaqatay oo maanta arbaco ah, anigu waxay la muuqataa Guddoomiye Jawaari iyo guddoomiye ku-xigeenka Cabdiweli Muudey iyo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad Mahad Inay deganaansho siyaasadeed oo ah hadday uu arrintani og yihiin in xildhibaanadu heerkaa ay gaareen, inay iyagu la yimaadaan mas'uuliyad deganaansho ah. Haddii saddexdii nin ee isku xigay ay qofna aanu aqli wanaagsan aanu hayn, gaar ahaan Guddoomiye Jawaari, waxaan ku eedeynaynaa ama usoo jeedinaynaa, maadaama uu ahaa aabbaha qarannimada Soomaaliya, aabbaha hay-adda sharci dejinta, hadduu og yahay in laga gardaran yahay, inuu joogay ahayd gurigiisa, inuu xildhibaanadiisa uu ku taageero inay baarlamaanka tagaan, inay xaaladda fiiriyaan. Marka haddaad guddoomiyihii haddii uu horboodo, khaladaadku waxbuu ku yeelanayaa. Hay-adda dawli, xukuumadda iyo madaxtooyadu hadda isma hayaan. Hadda waxa is haya xildhibaanada. Dadka i daawanaya, dhegaysanaya, si ay arrinta ugu wareerin, Soomaaliyay, waxa is haya xildhibaanada. Xildhibaanada ishayana waxay kala yihiin guddoomiye ku-xigeenka labaad Cabdiweli Maxamed Muudey, Mahad Cawad iyo Guddoomiye Jawaari. Xildhibaanadaas ishaya oo ah qaran kasta meesha laga daawaytay sharci dejinta, meel aan u noqono ma naqaano. Iyadaa dhashay madaxweynaha, iyagaa abuuray prime ministerka, iyagaa abuuray guddoomiyaha baarlamaanka. Marka maanta waxaan u baahannahay bal saddexdan guddoomiye inay isdejiyaan.
Waa tahay, khilaafkan muddow soo jiitamayay. Sabtidii hore waa la joojiyey, waxaa loo joojiyey madaxweynaha ayaa codsaday arrintaas, ayadoo taas la sugayey oo arrinta in la xaliyo ay ahayd, haddana ma aysan dhicin ilaa iyo iminkana way socotaa arrintii. Baarlamaankiina laba qaybood ayuu kala yahay, oo guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii labaad iyo guddoomiye ku-xigeenkii oo dhinaca. Arrintaasi marka la fiiriyo iyo caqabadaha taagan iyo sida hadda ay wax ku socdaan iyo ciidamada la sheegay inay hadda gudaha soo galeen, maxaa sababay? Halkaysa ayay arrinta ka qurusan tahay ayaa isleedahay?
Arrinta waxaa sababay doorka uu madaxweynaha waddanka uu ku lahaa, maadaama uu sida saxaafaddu noo sheegtay iyo warbaahintu uu sabtidii hore uu baajiyey. Waxay ahayd inuu yidhaahdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo guddoomiyaha baarlamaanka, guryihiina ku sugnaada, anaa madaxweynihii qaranka ahaa, aniga ayaa golaha shacabka la wareegaya taladiisa. Waxay ahayd maantoo Arbaca ah inuu xildhibaanada yidhaahdo khudbad baan idiin jeedinaya, kaalaya, waxaan ka wada hadlaynaa xaaladda waddanka uu ku jiro iyo xaaladda mooshinka. Doorkii madaxweynaha meesha maadaama ay ka maqan tahay oo madaxweynihii uu mataqaanaa uu maadaama uu taliyihii ciidanka yahay, taliyihii sharci dejinta yahay, taliyihii dowladda yahay, ninkii ummadda ay wax u wakiilatay uu yahay, khalkhalka siyaasadeed ee Soomaaliya maanta ka taagan waxa weeye waa madaxweynaha. Haddii madaxweynuhu markaa uu leeyahay xildhibaano ayaa qaswadayaal ah, waxay ahayd inuu ummadda tuso, inuu baarlamaanka maanta isagoo uu furo, inuu yidhaha guddoomiyaasha ku-xigeenka iyo ilaa uu yidhaha banaanka istaaga, inuu xildhibaanadiisa la hadlo. Waxay la macaltay isagoo shacabkiisa la hadlaya, waa xildhibaan wakiilada shacabkay hayeen. Hadday markaa xildhibaanadu ay yihiin dad diidan Guddoomiye Jawaari, inay isqoraan, madaxweynuhu uu yeeray saddexda guddoomiye labada guddoomiye ku-xigeen guddoomiyaha u sheega markaa ajandaha. Marka hadda khalkhalka siyaasadeed waddanka ka taagan, doorkii madaxweynaha meesha ka maqan.
Waa tahay, dad badan waxay isweydiinayaan madaxweynuhu wuu joojiyey, haddana kulankii mar kale inuu dhaca ayaa la ogolaaday oo baarlamaankii loo iclaamiyey inay yimaadaan. Maxaa soo kordhay intii u dhaxaysay xilligii uu joojiyey iyo hadda?
Waxaa soo kortay kacdoon siyaasadeed baa jira. Horaan usii sheegnay, waad la socotaa xilliyadii xildhibaanada lasoo dooranayay, waad maqlaysay xisbiga Daljir baad maqashay, xisbiga Damjadiid baad maqashay, xisbiga uu ka socdo muxuu ahaa Shariif Sheekh Axmed Al-Sheekh baan maqli jirnay, Cumar Cabdirashiid aan maqli jirnay. Nimankii xildhibaanada ahaa ee lasoo doortay, qaar Puntland, qaar Jubbaland, Koonfur Galbeed, Shariif Xasan. Marka golaha baarlamaanku wuxuu ka tirsan yahay kooxa isku tegey. Marka markii hore horaan u saadaalinay inuu golaha ugu liita noqonayo, maadaama dadka i daawanaya dhegaysanaya waxaan u sharaxayaa ilaa dowladdii Cabdiqaasim ilaa tan hadda Farmaajo, waxa keliya ee golaha baarlamaanku ay dhaqan ka dhigtay waa mooshin. Mooshinkuna waa kooxa siyaasadeed oo ishaysta oo ilaa hadda si cadaalada aan ugu heshiin baawarka waddanka.
Waa tahay, marka laga soo tago midda madaxweynaha, haddana mas-uuliyadda baarlamaanka ayaa iskale. Hadda waxa is haysta waa dhinaca baarlamaanka oo culayska uu ka taagan yahay. Madaxda baarlamaanka intii ay mid walbaaba dhinac shir jira uu ku qabo lahaa oo uu dhihi lahaa midka kalaa qaldan, Ciidamo ay kala adeegsan lahaayeen. Soo ma habbooneyn in wax ay wada fadhiistaan, hal dhinac ay isku raacaan?
Hawshaas hawshii madaxweynehay ahayd inuu madaxweynuhu u yeero guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaad moodaa in khudbadihii iyo shirarkii jaraa'id ee uu Guddoomiye Jawaari uu sameeyey inuu aada ugu degdegay. Annaku haddaan nahay dadka Soomaaliya arrimada ka falanqooda, deganaansho siyaasadeed Guddoomiye Jawaari kumaanu arkin, ku-xigeenkiisa Muudeyna kumaanu arkin. Labaduba waxay noqdeen qaswadayaal sharciga waddanka ka horbooda. Hadda dadka i daawanaya dhegaysanaya, ma rabo inaan ummadda wax shara u sheego. Waxaan rajaynayaa in doorka madaxweynuhu ay soo noqoto. Xildhibaanadu hadday doonayaan Gudoomiye Jawaarina dee inay taageeraan, haddaanay doonayna inay ma taqaannaa si akhlaaq leh oo wanaagsan ay codka loo qaado. Ma aha in AMISOM iyo ma taqaannaa in ma taqaannaa niman saaka baarlamaanka khalkhalka siyaasadeed waxaa dhaliyey ilaa qarax baa la gelinayaa, ciidamaha ma taqaannaa uu Farmaajo keensaday, dadkaa la xirxirayaa. Waxaad moodaa in ma taqaannaa saxaafadda la isku marinaya warar xun oo been ah. Marka doorka madaxweynaha ayaa loo baahan yahay inuu xoog yeesho.
Waa tahay. Waxaan jeclahay inaan dadweynaha la wadaago si ay in badan ula socdaan arrimaha ka socda Baarlamaanka Soomaaliya iyo waxyaabihii ugu dambeeyey. Daawadayaal, markaana waxaan idiinsoo gudbinayaa saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya oo shir jir aad ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxay ka warbixiyeen ciidamada la sheegay inay galeen xarunta baarlamaanka, islamarkaana ay taageerayeen guddoomiyaha iyo sida ay arrintaasi ku dhacday. Ee daawasho wanaagsan.
Taliyayaasha ciidamada qaranka Soomaaliya sida taliyaha nabad sugidda, taliyaha ciidamada militariga, taliyaha ciidamada asluubta iyo weliba midka booliska oo si wadajir warbaahinta ula hadlay ayaa waxay tilmaameen in dhibaatadii maanta ka dhacday xarunta golaha shacabka baarlamaanka ay mas'uul ka ahaayeen guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad. Taliyaha ciidanka Booliska Soomaaliya Bashiir Cabdi Maxamed ayaa waxa uu tilmaamay in ciidamo fara badan oo ka amar qaata Guddoomiye Jawaari ay soo buuxdhaafiyeen xarunta golaha shacabka, kuwa uu sheegay in qashqashaad iyo weliba carqalado ay ka bilaabeen. Waxa uuna carabka ku dhuftay in abaanduulaha ciidanka militariga ay gacan u qaadeen.
Nasiib darro, shirkii baarlamaanka ee maanta waa qabsoomi waaye. Waxaan rabaa inaan wax ka yidhaahdo sababaha keenay inaanu qabsoomin oo u badan amniga. Waxaanu samaynay qorshe amni ee loo dhan yahay, qorshe amni oo xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka asluubta iyo NISA iyo ciidanka booliisku ay isugu tageen oo soo lafagureen oo loo baahnaa in maanta lagu fuliyo arrimaha baarlamaanka. Waxaanu briefing siinay saddexda guddoomiye, guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen. Giddigood waxaanu siinay update meeshaan wax marinaynay, security arrangementskaanu samaynay, sidii aan ugu talagalnay inay u dhacaan amnigan security-ga ah. Saddexda waxaanu siinay briefing. Guddoomiye Mudde baanu siinay, guddoomiye Jawaari baanu siinay, guddoomiye Mahdi baanu siinay, oo dhammaantood ogaa, aan u akhriyey una macneeyey security arrangementiga aanu samaynay, waxaan ugu talagalnay, habkaan ugu talagalnay in ay u dhacdo baarlamaanka maanta. Waxaad dareemi kartaan juhdiga iyo xoolaha la geliyey ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta sugitaanka amniga. Afar ciidan in la soo mobilizaareeyo juhdi aan yarayn ayaa la geliyey, oo hanti iyo xoolo iyo maal dadkii xalay u taagnaa ilaa iyo maanta u dhafarsan, ilaa iyo maanta u taagan inay sugaan amniga xildhibaanada. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan xildhibaanada oo dhan. Waan oran karo xitaa hal xildhibaan oo dhib nooga yimid aanu jirin, oo dhammaantood qaatay inay raacaan nidaamkii aan u dejinnay, annagoo og inay qallafsanayd, laakiin marnaba aanan ka tegin muhiimadda uu leeyahay amniga iyaga aan u sugayno. Waynala qaateen xildhibaanadu, broseskii bay soo mareen, wax qeylaa kama yeerin. Aad iyo aad iyo aad ayaan u mahad celinaya. Arrinta keentay inuu dib u dhaco shirkan maanta waxna waa amni, waxna waa siyaasad. Siyaasad waa demokrasiya, waa tan loo doortay, waa tan shacabku u idmaday inay cabiro kala duwan isu keenaan, ka doodaan, Ka fariistaan, marka dambena ay codeeyaan, kaasna la meel mariyo. Muhiimaddu taasay ahayd. Ciidamada amnigu siyaasad shaqo kuma laha, mar horena waa sheegay. Uma codayno, wax kuma darsanno, waxay naga tahay oo keliya in amnigooda la sugo. Waxaa si provocation ah waxaanu caddaynay inaan lala soo geli karin ciidan hubaysan baarlamaanka. Ciidan hubaysan inaan baarlamaanka lala soo geli karin totally. Waa isaga amnigiisa wa ninka xildhibaanka amnigiisa wa. Soomaali way istaqaanaa. Aeroboortka Kenya markaa ka degtid, kabaha lagaa siibaye, suunkaa lagaa siibaye, yes, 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 yes ay guraayaan. Dalka Kenya inay amnigooda sugaan raalli ka yihiin, kan ay u dhasheen oo Soomaaliga ah waxaa iska soo taagan cilaaqan dhammaanayn. Waxaa maanta annagoo u micnaynay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku ay la soo galeen ciidan si lama filaan ah, intay soo jeereen weliba baarlamaanka u soo geliyeen. Ciidankaas oo aan ahayn ciidan bodyguard ah, xaqiiq wo ciidanka saddex dabaq fuuli kara ay intay iskala qaybiyaan, ciidan aan yarayn oo labisan dharka xoogga dalka Soomaaliyeed oo abbaanduulihii amar ka qaadan waaye, iyo ciidan kaloo dhar cad ah waanu garan weyna ciidan ay ka socdaanba. Taas waxay ahayd provocation xun. Waxaan rabaa inay shacabku fahmaan oo ummadda Soomaaliyeed ay fahanto ciidamada qalabka sida ama ciidamada amniga sugaya 20 iyo 30 iyo 40 iyo 100 uma babac dhigi waayo. Inta aan sheegay waa hakin karaan waana qaban karaan. 20 wiiloo la wato iyo 30 qof iyo Cabdibile la socda ciidanku intaasoo saraakiil aad idin muuqata aad arkaysaan taliyaashaas fadhiya, awood looma waayeen in la xabadeeyo, laakiin yay dan ugu jirtaa shaqs Soomaaliya inuu dhinto? Taasaa waxay tahay moral obligation in laisla qaato.
Maanta ayay ahayd markii xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya qaarkood, gaar ahaan kuwa mooshinka wada, ay doonayeen in loo qaybiyo mooshinka ka dhanka ee guddoomiye Jawaari, balse guddoomiye Jawaari iyo ku-xigeenka labaad oo goobta gaaray ayaa la sheegay in carqalado ay ka sameeyeen halkaasi. Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.
Waa tahay Danjira Caalin, sidaas aad maqlaysidba waxa waaye xildhibaanada arrimahooda way sii qasmayaan, ciidamaduna waxa ay sheegeen in si lama filaan ah ay arrintan u dhacday, amniguna uu sugan yahay. Haddana waxaa jirta in AMISOM ay la hadleen oo muuqaalada hadda lasoo baahiyey ay ka mid tahay guddoomiyihii baarlamaanka iyagoo iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad iyagoo la kulmay oo ka hadlaya inay la wareegeen amnigii baarlamaanka. Marka la eego ciidamadii dowladda Soomaaliya, ma la dhihi karaa kaalintoodu way kasoo bixi waayeen?
Lama dhihi karo ciidamada dowladda Soomaaliya kaalintooda way ka soo baxeen, maadaama golihii sharci dejintu uu ishayo oo ay yidhaahdaan ciidamaa meeshii qabsaday, ciidamo xukuumaddu leedaha qabsaday. Guddoomiyihii baarlamaanku aanu ku kalsooneen taliyaashii ciidanku leeyahay waxay hoos yimaadaan xukuumadda oo Prime Minister Khayra wata. Marka hadda waxaad arkaysaa oo kamarada ka arkaysaa oo warbaahinta aad ka arkaysaa in AMISOM iyo wada hadlayaan Guddoomiye Jawaari. Hadda waxa weeye xaaladda waxay maraysaa hadda meel degan. Hadday AMISOM la wareegto way fiican tahay. Annagu waxaan u baahannahay in golaha sharci dejintu uu deganaansho siyaasadeed la yimaado, gaar ahaan xildhibaanada ishaya oo dhahaya meeshaan Maxamed Siyaad Barraa yimid, meeshaan hogaamiye kooxeed baa yimid. In la iscaayo ceeb weeye. Waxaa fiican xildhibaanadu inay deganaansho siyaasadeed muujiyaan. Shacabkan iyaga ayaa wax laga sugaya. Marka hadda waxaad moodaa haddii maanta ay arrintay dhammaatay, waxaan kaloo rajaynaynaa in madaxweynuhu uu khudbad u jeediyo golaha baarlamaanka, uu kala hadlayo mooshinkoodu hadduu yahay inay Guddoomiye Jawaari ay diideen, xor xaq bay u leeyihiin. Ee lama rabo in shacabka Soomaaliyeed taariikh madow dib loo xasuusiyo oo la yidhahdo hogaamiye kooxeed baa soo noqonaya, Maxamed Siyaad Baraa soo noqonaya, dictator baa soo noqonaya. Waxa weeye weliye Maxamed, waad maqlaysa saxaafadda, waa ujeedaa xildhibaanadii controlkii bay lumiyeen, akhlaaqdii xildhibaan bay lumiyeen. Marka waxaan rajaynayaa in Guddoomiye Jawaari inuu deganaansho siyaasadeed la yimaado. Hadda maanta wuu diiday, wuxuu yidhi anigu baarlamaanka ma qabsan. Ee ciidamo badan buu keenay, niman xildhibaana ayaa ciidamo kusoo taageeray.
Oo asalkoodii ganacsato u badnaa. Waxaana war beenaa loo sheegay, waxa baarlamaanka waa laigii diidayaa, hoteeladii ma soo dhaafaysiin. Marka wararkii beenta ahaa waxay keeneen in nin walba isoo hubeeyo. Marka dee Jawaar waa isoo hubeeyey.
Waa tahay. Marka laga soo tago khilaafka ka taagan mooshinka laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka, haddana waxaa muuqanaysa siyaasad kale oo kale xulufaysi ah oo looga dhex faa'iideysanayo arrinta khilaafka ee taagan. Marka siyaasadda noocaasi oo kale ah ee ka dhex muuqata hadallada xildhibaanada, is-eedeynta labada dhinac marka la eego, oo aad ka dareemaysid in qolo walba siyaasad ka duwan middan oo hadda ah in mooshin laga keeno guddoomiyaha ay meesha door kale oo ay ka ciyaarayaan ou jiro, arrimahaasi in la isku dhex qaso xilligan maxay keeni kartaa?
Waxay keeni kartaa awal markii madaxweyne Farmaajo la doortay, xilka prime ministerka beesha uu siiyey qaylo badan baa ka timid. Beelaha Abgaal iyo Habargidir ilaa hadda kuma qanacsana prime ministerka inay ka helaan beesha Mursay. Taasi waxa weeye dadka i daawanaya inaan u sheego weeye. Ilaa hadda beeshaasi waxay aaminsan yihiin in reer wasaare Khayre iyo tiimkiisa beelahaaneed in kursiga prime ministerka xaq looga lahaa. Marka arrintaasi dee arrin ma aha reality, waa arrin xaqiiqda ka fog. Waxaad la socotaa Shariif Sheekh Axmed beesha Daarood prime ministerka wuxuu ka keenay Mareexaan. Dee wax Daarood oo cabaadaya may jirin, wax qaylinaya ma jirin. Mareexaana dee Daarood uguma badna, ugumana dhul badna. Marka hore taasi waa realityga. Labo, kooxa siyaasadeed oo sida Damjadiid iyo Daljir oo kuraastii wasiirada kuraas fiican ka waayayey. Marka waxa weeye dadka i daawanaya in la khalda ma aha. Meeshan power sharing baa la isku haystaa. Powerka sharingka la isku haystaa waa labo. Waa mid ku dhisan 4.5 oo kursiga prime ministerka beesheebaha xaq u leh oo beesha Hawiye ah, ilaa hadda calaamad su'aal baa saaran. Labo, xisbiyada sida Damjadiid, Al-Sheekh, Daljir, kuwa aragtida Puntland wata, kuwa
Damujadiid laakiin xisbi la aqoonsan yahay oo xisbi ahaan meel uga diiwaan gashan ma aha.
hadde mar kastoo aragtid Mahad Salaad iyo Odawaa iyo waa dowladdii hore, waa dad ka representative ah. Waad la socotaa madasha shirarka oo kale, marka mararka madan la qabanayo fikirka Faarax Cabdiqaadir aaminsan yahay. Annagu waxaan doonaynaa inaan xaqiiqda shacabkeenna u sheegno. Dowladnimadu 40 sano madaxweyne Farmaajoa la doortay. Madaxweyne Farmaajo isagaa xaq u leh inuu prime minister kasta keensado. Xasan Sheekh ninkuu rabu keensanayay, qofkaanuu rabinna waa iska cayrinayay. Mooshinkan mooshinka ugu horreeyey ma aha. Markaa doodda hadda taagan waxa weeye dadka damaca siyaasadeed prime minister ka leh iyo dadka damaca siyaasadeed kuraasta siyaasadeed ka leh iyo dadka damaca siyaasadeed guddoomiyaha baarlamaanka ka leh oo aaminsan inuu guddoomiyaha baarlamaanku ilaa nafirkiisu uu dib u soo noqday. Marka weriye Maxamed, waxa la isku hayaa waa power sharing xaqiiqda marka laga hadlayo. Ee yaanu power sharingku aanu xad nagu kicin qabayli ah, cadifi ah, dhibaato ah. Waxa waddanka la isku hayaa, Maxamedow, waa power sharing.
Waa tahay. Waxaan jeclahay sidoo kale inaan idiin soo gudbiyo daawadayaal warbixin ka hadlaysa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo laba shir oo kala duwan oo jaraa-id ku qabtay magaalada Muqdisho kadib markii hor istaagga lagu sameeyey kulankii baarlamaanka Soomaaliya iyo waxyaabaha ay ka aaminsan yihiin iyo qof walba dhinaciisa sida uu arko eedaha loo soo jeediyey ee daawasho wanaagsan.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa eedeyn kul u soo jeediyey guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, isagoona tilmaamay in ciidamo fara badan uu Jawaari watay oo xoog kula wareegay xarunta Golaha Shacabka, caraqalad iyo hor istaag uu ku sameeyey kulankii maanta la filayay in Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya xildhibaanada ay ku yeeshaan.
Qof mas'uuliyad sheeganaya oo diidan sharciga asaga uu wax ku ahaa, diidan in la fuliyo, waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan wixii horey loo sheegi jiray oo la dhihi jiray sharcigaa la diidan yahay. Maanta waxaad ogtihiin in sharcigii uu diidan yahay, in loo hoggaansamana uu diidan yahay, uunu ka xadgudbay sharciga noo degsan. Waxaan u sheegayaa beesha caalamka inay ogaadaan ku xadgudubka sharci darrada ah maanta uu sameeyey guddoomiyaha laga keenay kalsooni kala noqosho ee xildhibaanada ay ka keeneen iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa labaad. Waxaa kaloon u sheegayaa madaxweynaha qarankan u soo jeedinayaa iyo hay'adaha dastuuriga ah inay dib u eegaan Arrimaha dhacay maanta.
Dhanka kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa iska fogeeyey eedeynta ay u soo jeediyeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka iyo weliba taliyayaasha ciidanka booliska Soomaaliya, isagoona sheegay inaysan jirin ciidamo ka amar qaata oo la wareegay xarunta Golaha Shacabka. Wuxuu nasiib darro ku tilmaamay in guddoomiye Jawaari uu la wareegay xarunta Golaha Shacabka ay ku eedeeyaan taliyayaasha ciidanka. Sidoo kale guddoomiye Jawaari ayaa waxa uu tilmaamay in ciidamo fara badan oo ka amar qaata xukuumadda lagu soo daadiyey guud ahaan waddooyinka waaweyn ee Muqdisho, taas beddelkeedana loo baahnaa in cadowga lagula dagaalamo ciidanka.
Saaka markaan meesha oo aan tegey, aniga iyo gudoomiye ku-xigeenkaa wada soconay iyo kaaliyaashayda oo xogayntayda ayaa ila socdeen iyo dhowr qofood oo ilaalada haddii la ku ron yahay ilaalada guddoonka ah, 11 qofood ah oo dharcad ah. Waxaana lagu joojiyey Raadiyo Muqdisho. Waxaa la yidhi halkan ma dhaafaysid, jidkaa meesha lagu joojiyey. Waan weydiinay, war golahayga shacbigaan u socdaa, yaa amarka idin siiyey inaad marka sidaan u galayn iyo waxalgalay? Wasiirka amnigaana siiyey oo saxiixana ka aamooshay. Marka arrimaha waxaa weye golihii shacbiga oo annaga aan gelitaankiisa rabnay baa haddana sida loo galaayay amar bixintii aan xusuusiyey. Qofkana dhahayna waa nin jenaraal ah. Marka arrimahaas nasiib darro weeyaan in maragtaa lagu kaco. Waxaa kaloo intaa dheer in maaragtaa kumaankum ciidan ah lagu soo daadsiyay magaalada iyo golaha shacabka oo shacbiga dhan u jeeday, dadkao dhanna u jeedeen. Waxaa nasiib darro ah haddana in la yidhaahdo golihii shacbiga, guddoomiyihii golaha shacabka ayaa wuxuu qabsaday golihii shacabka, oo haddii allah wanabi calaykum 11 qofood oo caskari baan ku qabsan karaa golaha shacabka. Marka arrintaasi waxaa weeye say u muuqato waxyaabo kalaa loola dan leeyahay, dhabtaas inaad ogaataan waa lagama maarmaan. Waxaa kaloo dhacday in maaragtaa qodobka 38aad ee xeer hoosaadka wuxuu si qeexan u sheegayaa in qof caskari ah aan soo geli karin, ciidan ah aan soo geli karin golaha gudihiisa iyadoo amar aan laga haysanin habdhowraha oo u xilsaaran asoo ku shaqaynaya amarka guddoomiyaha. Habdhowraha u xilsaaran qofka soo galaya marka loo baahanya inuu soo gal la yidhaahdo. Hase yeeshee markaan meesha galay waxaan ugu tegay meesha oo magaciisa 50meey 60meey wax ka badan oo ciidan ah oo golaha gudaha meesha xildhibaanada ku jiro oo haddana xeendaabyo samaysanayo oo meesha ku howlay. Arrintaas waa arrin aan loo qaadan karin. Anigu laftirkii xataa ciidanka guddoonka aniga ila socda xataa oo dharcadka ah iyo dhowr qofooda oo AMISOM ah waxay fadhiistaan, kuma soo dhowaadaan meesha kulanka oo fadhiga oo xildhibaanada, waxay fadhiistaan xafiiskayga gadaal ay nagu sugaan. Marka arrin oo aan la yaabay noqotay markii dambe waxaan idhi meesha laga saaro. Waxaa intaa dheer in haddana 100 xildhibaan in ka badan in loo diiday albaabka inay soo dhaafaan, dibadda meesha baabuurta lagu hayay ayay sii joogeen. Marka waa Jawaari baa waxa qabsaday golihii shacabka qabsaday, guddoomiyihii golaha shacabka wuxuu qabsaday golihii shacabka. Waxay la mid tahay madaxweynaha madaxtooyada qabsaday oo kale.
Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.
Shirkaas jaraa-id ay qabteen labada guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka, haddii intaas aan uga gudubno, Danjir Cali, marka la eego eedaha ay jeedinayaan labada mas-uul oo mid walbaaba uu dhinaca kale eedeyn kulul u jeedinayo, guddoomiye Jawaari oo kale eedeyn kulul uu ujeedinayo xukuumadda, marka laga fiiriyo midda guddoomiye Jawaari oo kale oo ah eedeynta uu xukuumadda u jeedinayo, ma tahay mid meesha ku jirta?
Way tahay. Haddii madaxweynihii waddanka uu jilec siyaasadeed leeyahay, way tahay. Haddii lagu eedeeyo waa inaad beri iska dhigtaa. Haddaadan u jawaabi karin, madaxweynihii uma jawaabin, prime ministerkii uma jawaabin, dowladdii, raggii dowladda, hadda guddoomiyaha Cabdiweli Muudey iyo Mahad Cawad iyo Jawaari un baan aragnaa oo ishaystay iyo xildhibaano. Waxa meeshan dadka dhegaysanaya inaan u sharaxo weeye. Kow, madaxweynuhu waa jilicsan yahay oo waa jilicsan yahay oo waa jilicsan yahay. Waxay ahayd inuu sheegto ajandiisa siyaasadeed. Hadduu yidhahdo reer wasaarahayga waa taageersanahay, oo xildhibaanada waa taageersanahay, oo taliyaasheeda waa taageersanahay, lama shaqayn karo mana doonaya Jawaari, hadduu shacabka u sheego shacabku jahwareer ma gelayaan. Madaxweynuhu xaq buu leeyahay inuu yidhaahdo guddoomiye Jawaari lama shaqayn karo, baarlamaanka waxaan ka codsanayaa in xilka laga qaado anoo u adeegsanaya qodobkaa iyo qodobkaas iyo qodobkaas. Madaxweynihii hadda baarlamaanka ma kala diri karo oo qodobka waa laga bedelay. Labo, prime ministerku waxay ahayd inuu beri iska yeelo, inuu hadlo Idaacadda la hadlo, yiraa xukuumaddeeda wax dembiya ma gelin, faragelin kuma hayo baarlamaanka. Waxa weeye labada nin, waxa weeye labaduba dembiga dhacay waxbay ku leeyihiin. Maxay la aamusayaan? Inay aamusaan maaha. Siyaasaddu aamusnaantu dembiga lagugu eedeynaya waxay la mid tahay aamusnaantu. Waxa haddaad aamusnid khaladku waxbaad ku leedahay, dembiga waxbaad ku leedahay. Waxaa kuu saaray odayga Soomaaliyeed ee Jawaari, waa nin 73 sano jira, waa aabba Soomaaliyeed, waa hay'addii sharci dejinta. Waxay ahayd inuu ummadda u sheego haddii isaga lagu marmarsiyoonayo inuu beri iska yeelo. Hadda golihii baarlamaanku waa is hayaa, wuxuu isku hayaa si qabiili ah, si ma taqaannaa caadifi ah, si ma taqaannaa corruption ah oo lacag baa la siiyey. Nooc kastay isku hayaan golihii baarlamaanku, nooc kastoo xun. Waddankana wuxuu ka baaba'ay golaha baarlamaanka 18kii sano, ilaa iyo dowladdii Cabdiqaasim, ilaa dowladdii Cabdilaahi Yuusuf, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh, Farmaajo, intuba golaha baarlamaanka weeye. Madaxda Soomaaliyeed haddaanay, Maxamedow, aanay runta ka hadlin oo aanay beri iska yeelin, dhammaantood dhibaatada shacabka Soomaaliyeed ku dhaca, haddii hal askari dhinto iyagaa ka mas'uula.
Waa tahay. Hadda arrintii way sii socotaa, xal rasmiya lagama gaarin. Qorshahan hadda AMISOM ay soo bandhigtay oo ah in ay la wareegeyso amniga xarunta baarlamaanka, ma keeni kartaa in arrintan lagu kala baxo oo si xal ah oo nabada ay ku dhammaato?
Marna ma keenayso. Waxa weeye annaku Soomaali baan nahay, annaka wax naga maqan yahay, annaka dowladda annaka naga maqan tahay, xukunka annaku naga maqan yahay, annakaa xildhibaanadii dooranay. Annaku haddaanan wada hadli karayn, ma AMISOM meeshan ma taqaannaa waa wiil yar oo junior ah oo jarnaal Ugandays ah oo Museveni uu adeer u yahay oo waddanka loo keenay inuu lacagtii ka billiqaysto. AMISOM rasaastii bay iibinaysaa, shidaalkii bay iibinaysaa. Marka waxa weye waa nasiib xumo in golihii sharci dejintu uu AMISOM isku dhiibo. Ee anigu fikirka aan idaacadda ka sheegaya ama aan ka hadlaya waxa weeye, haddaanay madaxda dowladda ugu sarreeya aanay la iman Soomaalinimo, haddaanay wada hadlin, haddaanay iyagu aanay ka hadlin siday u wada shaqaynayaan, hadday iyagu ay sheegaan war haddaad wada shaqayn kartin wada shaqeeya, haddii kale xilka iska taga, ummaddan yaan waalin, ummaddan yaan qabyaalad lagu soo celin, ummaddan yaan kooxeysi lagu soo celin. Marka AMISOM, Maxamedow, waxna ma soo kordhinayso. AMISOM hadday wax soo kordhinayso waxay soo kordhin lahayd waddanka waxay joogtaa hadda sanadkii 12aad baa u socda.
Waa tahay. Rajada laga qabo marka hadda baarlamaankii Soomaaliya iyo in ay wada shaqeeyaan oo xal gaaraan oo go'aan ay ka qaataan arrintan maxay noqonaysaa?
Rajada ugu hor kow waa in madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanku ay u wada hadlaan si mas'uuliyad ku jirto. Waa inay isku dhaarsadaan, waa labada, waa hay'adda sharci dejinta iyo madaxweynaha qaranka. Markuu madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanku isfahmaan, madaxweynuhu waa inuu isugu yeeraa khudbadda midaynta qaranka Soomaaliya, waa inuu baarlamaanka la hadlaa, waa inuu baarlamaanka u sheega qaranka Soomaaliya haddii Farmaajo xilka uga tegayo wuu ka tegaya, ee qaranka Soomaaliya ma kala tegayo. Qaranka Soomaaliya wuxuu ku jiraa dibudhis, wuxuu ku jiraa dib heshiisiin, wuxuu ku jiraa horumar. Marka waxa weeye hal qof oo kursiga ka taga, hadduu Farmaajo ka tago ama Khayra ka tago ama Jawaari ka tago, waxa ka daran waddankoo burbura. Marka hadda laba rajaan leenahay: guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha wada hadla, ka wada hadla qalalaasaha siyaasadeed waddanka yaalla. Kadib madaxweynuhu inuu baarlamaanka uu ula hadlo midaynta khudbadda midaynta qaranka, isagoo soo qaadanaya kulamadii uu la yeeshay Jawaari, kulamadii uu la yeeshay Ra-iisul Wasaare Khayre. Hadday baarlamaanku markaa intooda badani ay yidhaahdaan xukuumadda waxna kama khaldana, madaxtooyadu wax kama khaldana, baarlamaanka naga bedela, dee markaa baarlamaanku waxay samaynayaan waddadii mooshinka loo marayay. Maxamed, mooshinka waxaa loo maraa ilaa baarlamaankii ma furnaba. Haddaan baarlamaan furnayn, dee wixii suuqa laga sheegaa sharci maaha. Marka hadda dhibaatada taal waxa weeye, kow waa in madaxweynihii iyo guddoomiyihii baarlamaanku ay si iyagoo aan qofna ku iyagoo AMISOM ku dhex jirin, annaka maanta waan qaangaarnay, inay iyagu wada hadlaan, kadibna madaxweynuhu uu baarlamaanka la hadlo, labada golaba uu la hadlo, uu khudbad midaana ula hadlo.
Waa tahay. Waa tahay, laakiin guddoomiyuhu waxa uu sheegay, inkastoo madaxweynaha dhankiisa wax wara aysan ka soo bixin, inuu la kulmay madaxweynaha oo uu madaxweynuhu yidhi waa xalinayaa arrinta, kabacdina uu u soo laabtay oo u sheegay in loo baahan yahay inuu iscasilo.
Haddii intaa uu yidhi madaxweynaha, waxay ku tahay arrintaasi arrin ma taqaannaa arrin waxay ku tahay aan suurtagal ahayn. Madaxweynuhu awood uma laha inuu yidhaahdo guddoomiyaha baarlamaanka iscasil. Madaxweynuhu awood wuxuu u leeyahay intuu baarlamaanka hor yimaado inuu u sheego siyaasadda siduu u arko Jawaari, baarlamaanka oo fadhiya, shacabka Soomaalida oo arkaya, Warbaahinta oo arkaysa, saxaafadda oo arkaysa, adduunyada aan ku noolnay waad aragtaa maalin kasta, mataqaana dowladda Ingiriiska, Maraykanka, dowlad kasta dadku waxba la iskuma qariyo. Baarlamaanka la imanaya waxa la yidhahdo hebel hebel lama shaqayn karo. Madaxweynaha waxaa laga doonayaa inuu la yimaado kaalintiisii madaxweyne ee qarankan. Haddaanu awood u lahayn, madaxweynuhu ha iscasilo. Madaxweynaha waxaan annaka naga khaldan oo dhan waa madaxweyne mataqaana Farmaajo.
Waa tahay Dajira Caalim, aadaan kugu mahad celinayaa waktigaaga iyo falanqeyntaadaba. Daawadayaal, barnaamijkii Bandhiga oo maanta aan uga hadlaynay arrimaha baarlamaanka Soomaaliya iyo khilaafka xoogan ee ka dhex jira, intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdisalaada Cadaawe ayaa inoo farsameynayay. Intaa barnaamijkan barnaamij xaga kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.